Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, kulanti wanaagsan, aragti maqal wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Aad baa mahadsantihiin inta nagu xidhan, intii hore ee hore noogu xidhnayd iyo intiina cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe garee si aad ula socoto fiidiyoyada dambe iyo mowduucyada dambe ee aanu soo saari doono. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waqti wanaagsan, guul wanaagsan iyo acmaal wanaagsan. Barnaamijka ka hadlaya waxau yahay laba mowduuc ayaan guud mari doonaa. Mid waa Kenya iyo Soomaaliya iyo badda, midna waa sheeko kale oo aada u xiiso badan. Marka tan sheekada ayaan idinka horreysiinayaa oo dhacda aada u yaab badan. Islaantu waa 102 jir, waxay dishay oo midi ku dishay islaan kale oo 92 jir ah. Waxay wada joogeen goobahan dadka waayeelka lagu xanaaneeyo Faransiiska, oo had iyo jeer qolooyinkan dee reer galbeedku waxay sameeyaan, qofku markuu da' noqdo ee uu retire noqdo, waxaa la sameeyaa waa la geeyaa goobaha lagu xanaaneeyo. Marka ma jiro dee, waayo waxaan jirin inagu haddaynu nahay dadkan Islaamka, waxaan sameynaa dee waalidku markay yaraa, ma garanaysa, innagaa hayna dee oo diintaaba dhigaysa, oo waalidku dee qof kastaaba waalidkii meel buu koogii isagaa haya, iyagaa xanaaneeya ama dadkiisa xanaaneeyo haysta. Laakiin kan qofkii adigu ilaa 70, dhowr iyo 60 inuu gaadho, xeraa la gelinaya, xero lagu xanaaneeyo, dabeedna markaasaas ku dambeynaysa qofkooda. Waayo waxaan jiraynin ma jiraan, iyagoo carruurtu markaa ay dhashaan koraan baa ugu dambeysa, suuqay galaan. Marka waanay korinaynin ama waanay eegaynin ama waanay xanaaneynaynin. Laba dariiq baynu kala haysanaa. Labaduba waxay wada joogeen goobta lagu xanaaneeyo dadka markay duqoobaan, ay dadka waaweyn noqdaan, goobaha lagu xanaaneeyo ayay joogeen. Gabadhan 92 jirkaaba dhowr jeer malaa waxay la yara qosashay odayga islaantan 102 jirka boyfriendka la, yani saaxiibka xidhiirka jacayl ay wada leeyihiin, ay saaxiibka yihiin, saaxiib nololeed ay yihiin, ay dhowr jeer la yara qosashay. Halkaas iskala qosashay, haddaad doonayso halkaas ka maray, halkaa ka qosashay, moogta waa dabkii laga raaci doono. Halkaana dhowr jeer basiir macaan yara eegtay. Deedna islaantani hinaasay kax tahay, dhowr maalmood bay aragtay iyadoo eegeygii soo la qosqosaysa. Dabadeedna mindi bay soo qaadato. Markaa labadooda qolba, labadan islaamood labadooda qolbaa isku xigay. Mindi bay soo qaadatay, way u gashay, dhuuntii kaga aastay. Markaas waxay u tagtay kalkaalisadii, markaasay ku tirniyo waan tilay gabadhii meelaha meermeereysanaysa. Waa la yaabo, waa loo tago, booliska loo garaaco arladiiba. Deedna markay boolisku wareysanayay bay ku dhaheen, maxaa khaldan dee, maxaad ku dishay? Markaasay tiri, waan ka inaasoo boyfriendkayga yar eegeegaysay oo la qosqoslaysa. Markaa intuu isagu iga tegi lahaa, iyadoo ha tagto, ha dhoofto. Deedna aad baa arrinkaa loola yaabay. Marka xogtan ama barnaamijkan sidan kaga soo xigta ama ay qoreen warbaahinta la yidhaahdo alol.com baa waxay sii raacinayaan Alool. Markaa waa warbaahin Soomaaliyeed. Marka waxay sii raacinayaan, waxaa la isku haystaa imika laba kiis. Maxkamadii waxay leeyihiin aynu xukunno, xeer ilaalintiina waxay leedahay war waa duqeeyey, naga daayay, waayo qof asaasaqday dee 102 jir qof, maxaa 102 jir masaa hadar wuu tukubayahay, masagaamar baa arkaya, laakiin waa xariifeen. Deedna xeer ilaalinta waxay leedahay naga daa, waa asaasiqe. Maxkamadiina waxay leeyihiin hal xukumo. Weli muran baa jira, weli hee muran baa jira. Marka Aniga laba dhacday soo jiidatay. Waxay ninku ma qabo oo isma qabaan, laakiin waa saaxiib. Hinaasaha intaa leeg saaxiibka ama saaxiibadda oo hinaasoo qof dil, waxaad moodi marka hore inay isqabeen. Haddana waxaa kaloo soo jiidatay 102 jir hinaasaysa. Soomaaliduna markay 40 gaadhaan ee dhowr carruur isku dhalaan way kala maraateen moogta. Wadaadii carruurta dhashay iyo carruurtan hooyadood iyo wadaadii guriga iyo iyadana wadaadkii guriga iyo carruurta aabahood baa sidaa lahaa iyo wax. Xataa waa la kala marmaraa, lasma raacan waddada koornahaasa laga maraya, isaguna dhinaca kale isma raacaan, way kala maraateen. Jacaylku waa intii hore ee curadka iyo curadka xigeenka iyo magaranaysa dowladda la soo dhisay, inta kale oo laga baxaa. Laakiin tani 102 jir bay ku ilaasanaysa, mise weliba saaxiib lahay hasaanay hawsheeda aanan la geli karin. Waa taa aakhirkii dishay tiri iyadoo ha tagto. Waa dhacdo aad u cajiib badan, runtaada iga qoslisay. Jacaylku wuu mudan yahay in la ilaaliyo, wuuna mudan yahay inuu qofkaaga ilaashto, laakiin haddii shaydaan isu kaa sawiro oo ay jalgoyn noqoto jacaylka, markaa waxaa ka fiican adigoo ka tanaasula. Haddii jacaylka qofka aad u qabtaa uu kugu kalifay inaad ajalogoyso, Ilaahay u toobad celiyo, waxaa kuu fiican adigoo jacaylka ka tanaasula. Jacaylka heer iyo xaddiga intaa leeg, waayo wuxuu marka dambe kalifaya inaad naftaada goyso, wayna dhacdaa dad fara badan oo naftooda gooya. Laakiin qoladan dee anigu Ilaahay toobad celiyo odhan maayo, dee islaamba may ahayn. Laakiin asal dadka islaamka la hadlayo, dadka Soomaalida, waxaan la yaabanaa un hablo muuqaal soo duuba oo ilmeeya oo ooya, nin ooya, laakiin waa laga tegay. 102 jir baa wallahi 92 jir dilaysa, markaasi ay leedahay boyfriendkaygi bay eegtay. Absolute waaya. In yaroo kala doonaya inaan ku daro Kenya iyo Soomaaliya badda. Ummadda Soomaaliyeed si kasta oo ay u kala dowlada tahay, oo ay u kala caalamo tahay, oo ay u kala afduwan tahay, oo ay u kala dad tahay, magaranaysa afduwanaanshaha markaan ka hadlayo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay lahjad lahjad, laakiin afku waa afkii, waa Af Soomaali soo ma. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxay ka siman tahay meel kasta ha joogaan, ama ha waalaada ama ha miir qabo ama ha weynaada ama ha yaraadee, waxay ka siman yihiin dhiiga iyo dadnimadooda iyo sharaftooda siday u ilaashan lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed ma ogola in dhibic ay leeyihiin, dhibic biyaayo ay leeyihiin ama wax yaroo ay leeyihiin in sifo khaldan iyo sifo sharci ah iyo awood cid isbidaysaa inay qaadato. Ummadda Soomaaliyeed way ka siman inay ilaashtaan badda ee Soomaaliya ee Kenya doonayso, in kasta oo ay tahay baylah ka timi dowladda Soomaaliyeed, haddana Kenya waxay og tahay oo la og yahay qof Soomaaliya ah inta uu nool yahay inaanay badda ciyaar ciyaar ku qaadanaynin. Midda kale, aniga islaanteed waxay sheegtay maxkamadan ay dacwaddu taallaba ee maxkamadda dambiyada adduunka nin Soomaaliya haystaba, madaxweynaha maxkamadda dambiyada adduunka ee Hague waaba Soomaaliba. Halkaana ma garanaysaa? Badda dacwadeeda waxaa lasoo gabagabinayaa oo lagu dhawaaqayaa kiiska dacwadda bisha November, bisha 11aad ee isla sanadkan 2019-ka. Waxay guushu ay qarka u saaran tahay oo guushu dul saaran tahay dhinaca dowladda Soomaaliya. Taas baa keenaysa boodboodka iyo biriqbiriqda dowladda Kenya. Kolay xildhibaan celiso, kolay kan celiso, kolay diyaarada joojiso, kolay dadka u cagajuglayso. Waxaasoo dhan waxaa keenaya guushu waxay ag taallaa dowladda Soomaaliya iyo November iyo maxkamadda dambiyada adduunka. Qorshaha celcelinta iyo daandaansiga ay dowladda Kenya waddo waxaa ka dambeeya, waxay doonaysaa daandaansigan inay Soomaaliya iyaduna ay tallaabo qaado ama dadka Soomaaliyeed ay cadhoodaan, ay gadoodaan, dabeedna hadhow tule qoladii midowga Yurub iyo qoladii Afrikaanka Unionku ay soo dhex galaan, dabeedna miiska wadahadalka la yimaado, dibna dacwadda laga soo celiyo maxkamadda, dabeedna halkaa lagu wada hadlo. Laakiin waa laga fahmay, waa laga horeeya, looma juuqin, looma walay ka tahay. Soomaaliduna way fahansan yihiin, dowladdii Muqdishona way fahansan tahay, dabeedna ummadda Soomaaliyeedna Way isku midaysan yihiin oo way isku dhow yihiin, walaa Jabuuti, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Ethiopia, walaa Kenya, meel kasta aad baa loo midaysan yahay. Waayo badda la qaadanaya maanta ta Muqdisho marka la qaatana, berri teebaa ku xigta, dee berrina ta Boosaaso ku xigta, Berberina loo soo saaro. Marka haddii waxay noqonaysaa dariiq furan, deedna waa laga dagaalamaya. Taas bay ogtahay iyadu waxay doonaysaa inay juqajuqayso, deedna la wada hadlo, la isku dhaco, la wada hadlo, miiska la wada keeno, deedna dacwadan halkaa lagu xalliyo. Laakiin looma joojinayo dacwaduna, guusheedu waxay la socotaa dhinaca Soomaaliya. Marka Kenya far baa ku taagan, nabar baa ku godan. Qorshaheeduna waxa weeye uun inay waxaan kala dhantaasho, dabadeedna miiska hadalka la yimaado, dabadeedna halkaasaa loo xaliyo dacwaddaasay. Warkeeda way haysaa, baasha way ku janjeedhaa ee yaan laga janjeerina, ha jixinjixina, halkaa uga haya. Ummadda Soomaaliyeed markay tan oo kale timaado, waxa wanaagsan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ka tanaasul iyo qabiil iyo taas. Imika waa tii saas ahayd. Marka dacwaddan waxaan jeclay inaan sidaa uga hadlo iyo sida islaamteeda ugu tiri. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.